Niman yahow, intii Khaatumo wax la yidhaahdaa inaga dhex dilaacday, intii Xamse ninka la yidhaahdaa isagoo Xamartii duubaya Somaliland gudaheeda soo geliyeyba, oo haddana lai soo diray 200 oo dhalinyaro ah oo laygu yiri, oo markii horena calanka Soomaaliya sitay, iminkana ka Somaliland sitoo Hargeysa iyo Burco kusoo xarooday. Intii maxaabiistii iyo hawshanii socotay, nimayo, anigu waan isqoobay oo meel alla meelaan u socdo malaa intaan aqaanay bay dhaaftay. Iminka Somaliland iyo Soomaaliya wax alla waxaan ahay ninkaygii weynaa garan maayo. Meel aanu taageerayn iyo meel aanu ka tagn waba asqaysanahay. Waxaan idiin sheegayaa, war bal xaggaynuu soconaa? Isii soo sheega oo maanaha ma intaan aqaanay bay dhaaftay, mise dad badan oo idinka midaba ilahaya ayaa asqaysan sideedoo yaaban oo reer Somaliland. Run baan idiin sheegayaa, waxaa lai soo diray 200 oo dhalinyaro ah oo iminka Hargeysa iyo Burco caawa jooga oo calankii Somaliland caawa leefaya, markii horena ka Soomaaliya leefaya. Waa dhibaato. Khaatumadana dee waxay yaabkani waxbaa ina jiiray. Qodobka labaad, meeshii Puntland furfur baa ku socda. Iminka Xariiradland baan arkayey, balaayo kaleaan arkayey, state hebelland kaleaan arkayey. Meeshaana waa loo soo galay, laakiin isma oga. Way ogyihiin, weysha way ku hayaan. Waxaan leeyahay waxyaabahani dee waa la yaab weeye, waa la yaab. Intaynu naqaanayba malaa waa dhaaftay. Dadkeenii istuhmayey reer Puntland iyo reer Somaliland aha, malaada intaynu naqaanayba waa dhaafto, hareeruhunbaa laynaga yaacayba. Iminka anugu Soomaaliya iyo Somaliland xaqiiqatan ma caddayn karo caawa kaan ahay, maba caddayn karo. Dee meelaan u socdo ma garanaya, xaggana waxbaa i dhaafaya, xaggana dhinac walba waxbaa iga dhaafaya. Maxaa si ah? Aad baan idiin salaamaya.